Weyta aroos baa dhacay. Habeenkii subaxdiina waa la isfuray.
Lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Raggii ogaa oo goobjoogga ka ah markaan weydiiyey, waxay ii sheegeen ninkii gabadha soo doonay wuxuu yidhi: hooyada gabadha dhashay wax alla waxaa rabtid iga qaado, gabadhaan ku qurxi, laakiin hoteel la geymahayo, arooskayga hoteel la geymahayo. Way aqbasho, waxay tidhi keen. Lacagihii ay sheegteen iyo waxay rabeen buu dhiibay, aqalkiisii buu diyaarsaday. Subaxdii barqadii markay tahay oo uu filahayo guriga inuu ka dhaco, ayaa hoteel inta hoos lagala heshiiyey gabadhii iyo hooyooyinkii iyo israaceen. Gurigiina dhowr qof baa lagu reebay. Habeenkii 4 saac 6 saac markay tahay baa waxaa la yidhi: gabadhaadii aawa xaaskiisi u sugahayay? Suu yidhi: guri baa lagu dhigay arooskii maantay oo gurigii baan sugahayaadoo maaqaa wax ku dhacay. Waxaa loo soo tuuray sawirkii gabadha iyo dumarkii iyo wixii sawirahayay iyo hoteelkii iyo wixii yaalay baa loo soo diray. Habeenkii gabadhii waa iska sugay. Markii la keenay oo gurigii loogu keenay, waxaa u soo baxday gabadhaan inaysan lahayn hooyo naasixad ah oo u khayr miiraysa oo xalaala oo daacada. Hooyadaas inaysan noqon karin sodoh gabar iyo qoys lagu aamin inaysan u noqon karin. Waxaa u soo baxday qoys khiyaano ku bilaabay noloshooda si ay ku sii wada noolaadaan inaysan macquul ahayn. Habeenkii gabadhii markii la keenay halkaasoo kaluu seexiyey. Waagii markuu baryey buu hooyadeedii aabbaheed u yeeray, waraystuu yidhi: gabadhan halkaasay xala seexatay, gacnaheennu isma gaarin, saacaddaa laga bilaabo iga fasax. Wax alla wixii qarash iga galana waa iga fasax, waxba idima haysto, gabadhiina wata. Maxaa dhacay markii la yidhi? Wuxuu yidhi: sawiradan arka, hotel baad tagteen, ballantii waad ka baxdeen, dad lala xidhiido laga guursado ammaano lena ma tihiin, dhaqan xumana gurigayga ku bilaabi maysaan, gabadhiina waa idiin furan tahay. Sidii ayuu ku fasaxay. Hal mar bay hooyadii aabbihii intay argagaxeen gabadhii gacanta soo qabsadeen oo boorsadooda soo qaadeen.